Gooni loola baxay oo iyagiibaa duulaan lagu yaho lagu socdaa. Deegaanadii kale oo dhanna way joogtaa. Way deegaanada kale looga hadli waayo xabashida joogtaa oo iyaga kooda u muuqda un. Midda kale, masaaridan iyo waxaa la sheegayo bahashan faraacinadan hadday run ka tahay, muxuu Saylac u geyn waaye? Maraakiib bay leeyihiin.
Waka hadalku.
Waay dadka reer Saylac iyo reer Lugahayo uu taageeri waayeen oo halkaa loo geyn waaye maraakiib hadday jirto oo
Albaabada odayaashii u tegay albaabadu ka xidhayba.
Hadda waxaan maqlayaa hadda qof dhahayay shir baa dhacaya, shir xaafad goboleedyada iyo waxaasaa dhacayo, ACC laguma darin.
Wuxuu ahaa
Oo horta ACC muu aqoonsan yahay? Ma muu aqoons muu bahalkii muu dee muu aqbalin, muu aqbalsan yahay? Aanu ma fahmayo waxay Xasan Sheekh isugu dhedhejinay. Xasan horta qofka taqaana abti yaa tahay miyaa ugu dhahaa?
May, may.
Dee wayba garanayaane. Xasan Sheekh waxay anigu iskugu dhejinayaan oo ka baryayaan baana fahmin. Maxay ka baryayaan? Ma Soomaalinimay ka baryayaan? War horta idinku is aqoonsadoo daniina raacda.
Sax.
Soomaalidan iyo midnimadan la ilaalinayana dee idinkaa weligiinba ilaalinayo. Ma Xasan Sheekh baa ilaaliya?
May.
Xasan Sheekh baa shaqa waxaas ka gashay? Ma Xasan Sheekh waxaas ma hawla u yaal baa waxaas?
May.
Anigu sababta isugu dhedhejinayaan ma fahmin. Ninkii maalintii Laascaanood wixii ka dhacayay u diiday xitaa inay hay-adihii ajnabiga tagaan.
Daawanayay dee.
Ee UN-ta intuu tegey may waaba daawadee, daawashadu waaba hay-adihii tegayay buu u diiday inay tagaan oo dadka ku dhintay waxaa soo ogaadaan. UN-t buu ka dhex yiri intuu naagtii UN-ta u joogtay Soomaaliya faray 30 qof baa ku dhintay. Yacni anigu dadkan abti ma fahmayo nooca yihiin. Waa ninkii markaan badda isku haysanay Kenya, baddeena inagu haysatay, Kenyaatiga la socday. Horta dadkan abti, dadkan maxay cabaan ma garanayna abti. Waan kugu dheeriya abti, raalli ah, waa la macan insha Allah. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wallaahi way yaafta, way yaafta. Shalay badduu ka soo horjeeday, maantana bad baan difaacayaa buu kuleeyahy. Dee isu qabadsiiya idinku, balalkana aynoo saaro.
Haddii intaa la cayimay xukuumadda iyo hay-adaha amnigu kaga soo jawaabi waayaan oo gacanku dhiglihii gacanta laga soo saari waayo, lanoo soo xiri waayo, tallaabada ku xigta wixii ka dhaca anigu mas-uul kama nihin. Intii aan dul qaadanayna anagu waan dul qaadanay.
72 saacadood haddii jawaab buuxda lana siin waayo oo ninkii oo gacanta dowladda soo galay aanu arki weyno, halla wixii ka dhaca ciddii mas-uulka ah ka ah.
Reerka uu ka dhashayna hadday garan waayaan kaa, haddaad keeni weydaan qaar ka waaweyn baa idinka dhimanay. Hadday garan waayaan way dhici doontaa.
Sarkaalkeenna dowladii kamay hadlin, cid kalena kamay hadal, meel bay horta kaga dhaceen dowladdu.
72-kaa saacadood haddii lagu keeni waayo, alla maxaa nisiraysa? Waa inta quran anigu aqaano, Ingiriisi ma aqaan, Carabi ma aqaan, wadnaa qoobaan aqaana, wadnahaan qoynayaa.
Ree Dudubow, saacaddaa ninkaasi halkuu jooga waan ognahay. Waa nin Cabdallaa, waa nin Dadara, waa nin Dudub Cismaana. Halkuu u hoydaan ogahay saaka. Nimaan aarsani uur hooyuu ku jiraa. Dudub Cismaanow, 72 saacadood gudahood haddaad ninkaa midigtayada soo geli weydaan, ka dowladdaydi kama doonayno. Midigta Dalal Ismaaciil hadduu soo geli waayo, wixii dhacayaa dhici. Dhafoor aan mid iyo laba ahayn baa baxaya.
Waxaanu ka wadi weynay markii aad 2 bilood nagaga baxdeen ee aanaan dowlad arag, ee aanaan dad arag, eenu idin weynay, odayaynan baanu weyweynay, qola aarsan kari weyne mahin. Waad nala joogtaan, halkuu joogana waanu ognahay, halkaad joogtaanna waanu ognahay.
72-kaa saacadood ay qabteen odayaasha Dalal Ismaaciil markay dhammaadaan, waxaanu ka haysanaa odayaashayada fasax haddaanu nahay dhalinyartii Dalal Ismaaciil, waananu aarsanaynaa.
Nimanku hor istaagi karaanna wallaahi been baad sheegaysaana, waanu idin ixtiraamaynay. Ixtiraamkiina maanta wuu dhammaaday. Odayada iyadana fasax baanu ka haysanaa. Wakhtiga ay qabteen haddii uu soo gebagaboobo yaan la kala cabanin.
Walaaladii iyo adeeradii qoryihii aanu ka qaadnay habeen hore aqalkayga yaallaan.
Annakoo ah beelweynta reer Dalal Ismaaciil, halkan waxaan ka caddaynaynaa dhib nagu dhacday lix iyo.
10-ka bishii toddobaad, taasoo ka dhacday Xariirad meesha la yidhaahdo, marxuum Siciid Xasan Xaaji Ibraahim oo lagu dilay meesha la yidhaha Xariirad, kuna dilay Cabdirasaaq Farxaan Xuseen. Taasaanu meesha isugu nimidnay oo aanu ka hadlaynaa. Haddii aanu beelweynta reer Dalal Ismaaciil aanu nahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxba noogama qaban, way og tahay. Wasaaradaha arrimaha guduhu iyo janankuba way og yihiin. Booliisku waxaa ka soo wareegay 68 maalmood. Marka ay sidaa ay tahay, dadka marka ay dhibika ay ka dhacdo ee dil ka dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi gacanku dhiiglaha diinteennu waxbay ku sheegtay. Waxa ay ku sheegtayna waxa weeyaan walakum fil qisaasi xayaatu. Dadka haddii ay qisaasi iman weydo, waxa weeye dilku wuu soconaya. Intaa waanu samirnay, waanu samirnay, waanu isxakamaynay. Waxaan idhi fidmadaa dhacday fidmo labaad ha ku darnan. Dulqaadkiiyo samirkii wuu naga dhammaad. Ninkaa sargaalkaa ee Xariir lagu dilay yoomkaa maanta cidna looma hayo. Go'aanna wuxuu ka soo saaray ninkaa gacanku dhiiglaha 72 saacadood haddii lagu keeni waayo, wixii ka dhaca wasaaradda arrimaha guduhu mas-uul bay ka tahay.
Dilkii ku dhacay sargaal Siciid Xasan Xaaji Ibraahim ee ka dhacay.
Ninkaasi oo Xariireed baa lagu dilay. Ninkaana waxaa loo dilay adeeg diinna garan maayaan oo dhaqan garan maayaan oo dadnimo garan maayaan, qabyaalad baa meesha soo taagtay. Ninku eeg, ninku ninka muxuu ku dilay? Baloo kaasaa sheegay waa in la qadhiyo, qurun baa ku jira qurun. Ninku ninka muxuu ku dilay? Siduu u dilay? Muxuu ku dilay? Ilay mar baa diintu diintana ay ku cararayaan, mar bay diintu kuu kaliifaysaa haddii aad dili weydo qaatoco dariiqaa ku soo doontay inaad helodhaar tahay. May daliilin, nin ka maqan uma sheegay siduu kaga maqan yahay, sida loo dilay, waxaa lagu dilay. Arag eeg, waxaan horta waxay dhibaatadayna haysataa waa kaa. Dhibaatadayna haysataa waa maalintii dhoweyto ee intay duuleen ragga laga laayay geel bay Habar Jecla geel bay la joogay. Dhibaatada hortayna haysataa waa taa. Nimankii dagaalka oo tegey ee dabadeeta laga il horreeyey ee gaadada ahaa ee laga il horreeyey ee laga geel buu la joog. Laba ciidan dhexdood maxaa geela geynaya? Bal hadda yar Soomaaliya eega waxayna haystaa iyo dhibaatadii iyo rogmadka aynu marayna eeg. Nimanka kuwiiba ka mid yihi waxbay qarinayaan. Eeg, waa inaad kalaym garaysaan waxaa jira, wixii dhigay, siday u dhacday, siday u dhimantay. Laakiinse inaynu bakeeri la arkayo ku dhex wareegno oo sidii koran dhaqle orodno, daar waa lagu ceeboobaya. Bal albaabkan garaac, idinmee, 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 yaa u sheekaynaysaa? Aaladdan iskamaanaan soo gelin, waxaan u soo gallay wixii khalad ah iyo sax oo aan amaahayn inaanu sheegno. Nimankaasi nin laga dilay sheegeen, waxse lagu dilay sarkaal baa la cunay bay leeyihin. Sarkaalka yaa cunay? Sidee lagu cunay? Maxaa lagu cunay? Wax waliba wadday leeyihin iyo wadax loo maro. Iska waala maaha, yaa inaad iska waalato waa laga wanaagsan yahay. Waa salomadowdii mashruuca ahayd ee Qorulugu joogtay ee tidhi Gocondhaale iyo Galgal iyaan soo yara jiirjiirayno ee inamada diray ila waa mashruuca si loo soo dilo oo wax u dhacaan mujribka in sheekadiisii ee aakhir inan ay qabaan oo shan ciyaal oo ay dileen. Muxuu ugu dambeeyey? Gaadmadii gaadihii waa laga ilhoreeyey. Horena waan idinku sheegay, nin Dhulbaanta xagga dambe kaga soo wareegi karaa ma hadhin. Doolaar halkaas uga baxay.
Qalanqalle saa intuu eegay buu yidhi, Axmed Garaadow, nabad baanu idiin haynaa. Exit buu ka baxay. Solomadooda daba joqojoqaynaysa waa teedii ee u gelaysa ma jirto. Gaaday tageen, waa laga yeli horreeyey, bab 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 bab. Waa kuwa duulay ee gabadhii ay qabeen ee Bokor Cabdille qabay ee shanta ciyaal u lahayd bab yaa iyaduna ka dari mayse. Sooyaalka taariikhdu solomadu weliba waa reerkaa Barre Cabdille la yaabo geela dhalayna ka qaaday halkaa jiidda hore ee Etoobiya. Yaanu la hadlaynay doraato ninkii la odhan jiray maamulka ismaamulka Soomaaliyeed ee Etoobiya aanu soo qabta cawtal dariiqiinta. Waa Barre Cabdille weeye, Xasan Cabdillena maaha, Abakor Cabdillena maaha. Imikana Abakor Cabdille iyo Barre Cabdille ayaa ishaya, raggii carruurtooda la rasheeyey. Bal hagee laga maraya? Waxay kuleeyahay iyadaana basaastay. Anigu waan idin garanayaa de, waan idin garanaya, dhaqankaan idin garanaya. Markaa nimankiinan aaladda ka hadlayo waa barjab, gartiinan waa barjab wey. Markaanu qaadnay annagoo Ilaahay nagu ogaya tii halkan aan amaahda ahayn dee aan rentalkana ahayn, gartiinaasi waa badh jab ee caddeeya ninka sida lagu dilay, waxaa lagu dilay ninkaasi, ninkan eeg. Wax waliba waxay leeyihiin sabab, sabab bay leeyihiin. Nin baa nin dilay, war muxuu ku dilay? Niyo hooyadii buu caayay, niyo waxbuu ku lahaa, niyo waxbaa wixii uu ku dilay ma sheeginayo. Nin baa naga maqanoo waanu isxakamaynay. Dee hayaa isxakamayside, maxaad isku xakamaysa? Wixii lagu dilay sheeg. Dumar baa lagu dilay, dumar. Guri buu galay nin leeyahay. Diinta haddaba kitaabkiina la soo baxa, ii sheeg ay taasi ka qorayso. Richmin baa isaga u soo baxay weliba. Nimanyow daalimiintaahi, ka fadhiista adduunka. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Ya bal waxaad Solomada way ka warantaa. Solomadow, Solomadow, bal waxaad ka warantaa Barre Cabdille iyo Abakor Cabdille. Qorilugud oo qiiqaysana waan arkayey, Qorilugud oo uuraana waa arkayey. Solomadow, madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? Ina Kaahin iyo fidmadiisu inay idin baabi'inaysana beri horena 99 nin oo Barre Cabdillah la waayey oo nimankaa reer Yuusuf ka soo yaaceen oo Dhulmaanta cunay, idinkuba waa ogti. Oo reer Daahirkaa le waanu fara badan laha, kala badhoo Barre Cabdille yihiin, macalnaagiyo uurlaa idinka kaxaysteen. Waxaasaanu garanaynaa oo aanu soo taagnayno historygeeda hayna mise weli niikinaysa idinmi aakhiru. Wallaahi reer Yuusuf idin diraya aakhira. Ninkaabaha wale mujrimka ahee faashada ee marba istijada cabaya ee kii walaalkii waday xumadda u dhiibi, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, god madow idinkaga imanaya. Si anigoo kale maaha. Waan la hadlay Booran. Booran hadday imaqli weydo, sidaa Faysal Cabdi Bootaan loo haystaa loo wada qabsanaya. Been idiin sheegi maayo. Iskaga bax qaasaaliyo, anigu run baan idiin sheegaya. Hadhowba maan maqlin. Gurigaagu waa Qorilugud, qorigaaga iska hayso, guriga xaafaddaada iska tabashilay. Bal calleyeeryada waa tabashilayn weydeen Booranay oo waa imaqli weydeen. Nooca haddaba isku jabaya Solomadow iyo waxaan waa sahalee baaba'aya, waa Booran wey, Booran yaa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aynu ku gunaanadaynaa, ku soo gunaanadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Garxajisow, balaanbii meel ku yaalla ma arko anigu. Tororog baan arkaa, tororog.
Ninkanina wuu xadayaa, isku hallayn buu qabaa inuu system kaba xagga kala rogo oo la yidhahdo Wadanina wuxuu helay 36, 52na waxaa helay Kulmiye, lixna waxaa helay ina Gadhcasi oo dhaatadaasaa loo gurto oo rag tuugaa la soo diray. Waayo ninkaa aan shiqsi hayn ee aad aragtaan ee qaawan ee cidlada taagan ayaa doonaya inuu idin dhaco. Balaanku idinku dhici lahaana meel buu sii dhigtay. Idinkana wax idin yaallaan doorasho ahayn iyo rinji ay ismarisaan oo oranja mooyaane ma haysaan. Bal haddii imika la yidhahdo waa laydinka helaysaa, yeelaysaa? Ma isu weydiiseen? Talada ma ku darsateen? Wallaahi baa idaan ku darsan, inagu isugna. Wallaahi baa idaan ugu darsan oo bilaahi ugu darsan. Waa birikinaasaysaa, birikinaas mooye wax kale ma haysaa. Anigu se waxbaan ogahay, waan idiin digay, waa i maqli weydeen. Burihii baa laydinka soo rogtay, waa i maqli weydeen. Sidii la doonayaa laydinka yeelay, waa i maqli weydeen. Hadhowna waxaad leedihiin, ha laba reerood baa sidan iyo sidan aho, waa caynkan. Ma aha, idinka weeye dhibaatadu. Waayo balaan biiba malayd maya wuu iska tegayaayo korondhaqaloo halkan aynu marinayna. Balaan b meel hay ku sii yaal, balaan b meel ha ku sii yaal. Waa diiday balaan b, xamaaniga iga siin carcararka dambe, firig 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 firig. Yaa waa yahay.
Waxaan leeyahay, maalintii geed walba dhaawacaygu hoos yaallay, maalintaa geeriyeysnaa, maalinta rasaasta u baahnaa, maalintaan cuntada u baahnaa, kii sacabka tumayey, kii igu mashxaradayey, war maanta raashinkaagama baahni. Maqlayay waa la shirayaa, mushkulad laga shiro oo Habar Jeclo ka shirto. Habar Jeclo qori baa dul saaran, si isaga celinaydun baa saaran. Maanta shiruba fura, waana istilaa, waana heshiinaa. Ilaa maalintii dowladda la taagana waa heshiinaynay ee aanu magaca la baxnay, waa isdilaynay, waana heshiinaynay. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo waxa la nin jiriidkiisii la hayaa, nin jiidhkiisii la hayaa jiriidka kama qoslo. Annaga doorasha naguma jirto. Maxaynu ka shiraynaa? Waa isku dilaynaa haddaynu shiro. Runta markaan idiin sheego, waa la isku dilayaa, waa lagu kala dhimanayaa, waa la isku nacayaa.
Waa ninkii
Shalay markay baahidu taalay.
Kaalay marka eeg eeg, ciddii isku dhici lahayd waayo in adeerkaa rumoo labadiina aabbe walaaltay gaadhi hoos hurda yaad ka dhammaysay, dhiigganaad raadinaysaa. Waa xageeya kaa xiga ya ina Cali Jabaano, mise waad soo faashateenoo istijadii bay cabbaysaa ina Cali Jabaano. Dee waadigan gawla laala yaalle, orodoo qararo weerar, qararo waa tane intaad iska dayso reerkan Garxajisaad eryanayso waa kane. Go ahead. Aniga tay yar inta lay xidho egeg ku jare maxaa arkayse egednimayow? Dhibaatada Soomaaliya ay haysataa waa taa ilmaadiraya. Kuwii biyogeliyey hudheelkii lagu biyogeliyey waa ninka la yidhaahdo Kujare, tay cas iyo jaakeet amaah intuu soo xidhay ayuu yidhi madaas maxaa le 24 hours kaga soo jawaabay. Maxay kaga jawaabeen? Gabadh bay kaga jawaabeen. Dee kanna muxuu leeyahay? Xaguu isku rucayaa? Gurigeyna Kaahino hoostiisa ayuu nikinaya. Masuu ku leeyahay oo yaalla dee ilay sabad xun iyo fariid yara u dhaxeeya waan isla ognahay. Nimaad u sheekaynaysaan ma yihiye, waa farid yara iyo sabad xun baa qarare iyo gowlalaalo u dhexeeye. Dee inaad ergal Khaalid, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanteen. Hadda waa nimankii Gaashaamo ku gar qaadanayay. Eeg, waxayna horta Habar Jecla haysta waa nooca ninkii hooyadii dilay, hanaqa iyo wadnaha jaray, waa kaan waariya in adeerkii rumo gaari hurda. Bal yuu dagaal gelinaya? Ila kii laga dagaal gelin lahaa wuu cunay.
Kala dhimanaya, waa la isku nacayaa.
Hadda annaga waxa loo socdaana waa booran unde, booran booran. Anaa halkan u fadhiya de ogaada. Marka bejkaa la galo, bejkaa marka la galo, reer Yuusufow, bejkaana akhriya. Yaanan furin albaabadii oo soo fadhi sulomada wixii aa ku samayseen ee Bare Cabdille iyo wixii laysla maray. Wallaahi inaan fadhi oo inagu dhexdeena aynu isdili. Haddaad baha walay fadhiisan weydo, kii boqorkee istijadiisa cabbi jireen timaweyntaana Waanigaa maqan ka raariday ubaala gaarsiiyey weliba. Ma garanaysaa? Edeb iyo anshax haddii lagu joogsan waayo, wallaahi Habar Jeclo gudaheeday ka dhacaysa iyo bilaahi tallah. Solomadow kuwaa aad sheeganaysaan laga yaabay kan inuu nin Barre Cabdillaahi yahay. Ninkan ina Cali Jabba wallaahi inuu Barre Cabdillaahi yahay laga yaabay. Dumarkii oo ururlay kaxaysteen intay jabiyeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.